Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Walamru amarkii majzuumu waa mid jasmisan abadan weligiis. Waaya, waxaan soo marnay cashirkii hore baabul afcaala ku bilownay oo ficilada ka hadlaya. Waxaan qeexnay ficilka maadi, waxaan qeexnay ficilka mudaaric, waxaan qeexnay ficilka amar. Mid kastana tusaale ka bixin. Ficilka maadiyaan toos u guda galnay oo waxaan nidhi mar walbo ficilka maadi hadduu yahay fadlan wax la dhacay hadduu yahay, ficilkaas meesha ku aragtid maxa meesha u dambeysa in la kordhigaa la rabaa oo kordhigaa u waajibay weligiis. Kordhiga waxaan nidhi laba nooc waa mid muuqanaya iyo mid qarsan waayaan nidhi. Midka muuqanaya waa iska muuqdo, akala iyo qara'a ayaa la mid ahaa. Marna waxaan waa loo qadara, waa loo niyeystaa saddex sabab wax loogu niyeystaa nidhi: tacadud hadduu alif u dambeeyo, munaasabo waa goorme hadduu waa jamaaca la xiriirsa sida wowgii, sida darabuu iyo akaluu iyo waxaana la yidhaha tawaali oo ahayd shaqalo afar shaqalo isku xigsanaya diiditaankooda darteed ayaa looga baaqsaday oo midka u dambeeya ficilkii maadiga ahaa meesha la kordhigi lahaa waa la reebay, laakiin kordhigi waa loogu niyeysnaa. Intaasa soo faham. Icraab ahaan sida loo icraabayana waa fahmno, laa maxalla min al-icraab, waa icraab ma leh. Mabniyun mar walba waxaa lagu bineeyaa calaa fatxa waaye. Fatxa ayaa marka waxaa leenahay waa lagu qadaraya ama waa ka muuqataa waaye midkay tahay. Maanta waxaa gelinaa ficilka amar. Ficilka amar oo sida maadi oo kalena fahamsiiyo rabaa. Ficil maadi aakhirkiisa mar walba waxaa la rabaa in la jismiyo, majzuum waaye. Waxaa lagu bineeyaa jisme ayaa lagu bineeyaa. Su-aalaa soo noqonaysa marka. Tii hore waxa ay tiri maftuux waa la kordhigay, majzuum maxaa ka wadaa? Majzuum waxaa laga wadaa, waxaa soo martay ficilka xaaladihiisa icraabka markii la rafciyey oo la goday, markii la nasbiyo la kordhigay, markii la reebayo la jisminayey. Jismaha qaabkee loo samayn jiray ma xasuustaa? Waa haysaa, maasha Allah. Maxaa waaye jismaha? Wuxuu ahaa sukuun iyo xadaf, soo mahe? Marka wax la jisminayo sukuun oo xarafka, yani ficilka hadduu mudaarica saxiixul aakhir uu yahay, uusan gadaal muctal ka ahayn, yani wow iyo alif iyo ya haddaysan u dambeynin, saxiixul aakhir noo ahaa, soo mahe? Kaasoo kale sukuun baa lagu jasminaya, soo mahe? Haddii xadafkana goorma wax ficilka mudaaric lagu jasmin jiray xadafka? Haddii uu muctal aakhir yahay oo gadaal ka buka, soo maha, ka jirin yahay aan dhihi jirin, wow iyo alif iyo ya hadday u dambeyso, iyo haddii uu ka mid ahaa afcaalu khamsa, shantii ficil oo nuunka loo dambeysiin jiray marka rafcaha la joogay. Labadaas waxaa ku samayn jirnay xadaf. Kuwa cilada xaruufta cilada laga tuuri jiray, kuwa afcaalu khamsada nuunka laga tuuri jiray. Intii unbaa haddana jismaha ee amarka markii la joogana lagu bineeya. Waa isku mid, hal xabo kuma kala duwano. Waaya, tusaale markaan soo qaadano saxiixul aakhirka asagoo ah, bal fiiri saxiixul aakhir asagoo ah qum. Fiiri qum, qum xaguu ka imaaday? Qaama waa istaagay, soo ma? Yaquumu ayuu ka yimid mudaariciisa, soo ma? Yaquumu. Marka qum ayaan leeyahay. Qum marka fiiri shaqalka u dambeeya maxaa waa? Qum miimka maxaa saaran? Sukuun baa saaran, soo ma? Marka maxaa lagu binaynayaa sukuun? Goormee lagu bineeyaa sukuunka? Markuu yahay saxiixul aakhir oo gadaal uusan ka bukin oo xaruufta ka soo harta wow iyo alif iyo marka u dambeeyaan waa. Waayahay, qul qul ayaa la mida, soo ma? Oo ah dheh. Kul ayaa la mida, cun. Iqra akhri iyo inta la halmaas. See loo icraabaya marka kuwaas? Kaliya waxaan leeyahay mabniyu cala sukuuni laa maxalla lahu min al-i'raab. Hadda qum waa maxay? Waa ficil amar waaye, mabniyu cala sukuuni laa maxalla lahu min al-i'raab. Sidaas unbaa mid walbo ka mid ah sukuun lagu bineeyo u icraabaysaa. Hadduu noqdo muctal ka war, gadaal hadduu ka bako oo xuruf cille la socoto, wow iyo alif iyo ya, maxaa sameynaya? Xarfu cillaha bisa ka tuuraya, xadaf ayaa ku binaanaya, xadaf. Haye, xadafki yaa ku binaanaya? Fi tusaale ahaan yadcuu ayuu ahaa, yadcuu. Haye, maxaa sameynaya? Yadcuu maxaa u dambeeyay? Waaw u dambeeya, sama? Wuu kaliya ka tuur, maxaa leeyahay? Udcu, udcu ayaa leeyahay bas, waa ficil amara ka dhigay.
Udcu marka maxaan sameeyey? Xadfu xarfu cilo oo wowgi ayaa meesha ka tuuray. Udcu see u ciraabiya hadhow? Udcu waxaa leeyahay, udcu waa ficil amar waa horta. Mabniyin waxaa lagu bineeyey calaa xadfil waawi, wowgi ayaa laga jaray. Udcuu ayuu ahaa muuta, calaa xadfil waaw waa laga jaray, laa maxalla lahu min al-i'raab, icraabkana shuqul kuma laha. Ko in wow laga jaray maxaa ku fahmaya? Udcu waa soo marnay, damada ay tusaay. Udcu damada waxay ku fahamsiinaysaa, wakiil u tahay god inuu meesha ka maqan yahay ku fahamsiinaysaa. Waayahay, ka gudub. Ayadoo ya u dambaysa fiiri, irmii, yarmii ayay ahayd, yarmii oo uu gamaya. Marka yarmii marka amarka dhigaa maxaa leeyahay? Irmi, irmi, ya basa ka riba, irmi soo maha? Miimka ya basa ka tuur, maxaa sameynaya? Irmi. Waaya, irmi see u ciraabiya hadhow? Waa ficil amar aan leeyahay, mabniyun calaa xadfil yaai. Tii hore muxuu ahaa? Calaa xadfil waawi. Kanna muxuu yahay? Calaa xadfil yaai bes, laa maxalla min al-i'raab. Hoosdiga asaga na tusaayo inay ya ka maqan tahay. Ka gudub, ayadoo alif u dambeeya fiiri, ikhshaa fiiri, maxaa leeyahay? Ikhsha, alifka basa ka jaraya, ikhsha, ikhshaa soo mahayn awal? Ikhsha ayaan leeyahay bes. Ikhsha see u ciraabaya? Ikhsha ficil amar waaye, mabniyu maxaa leeyahay? Ikhsha maxaa ka maqan? Alif soo ma? Calaa xadfil alifi, laa maxalla lahu min al-i'raab. Ayadana waa intaas. Marka waxaan nidhi ficilka amar jisme ayaa mar walba u waajibtay abadan weligiis. Jismihii marka saddex nuuc ahaayo, laba nuuc u ahaa marka hore, marna sukuun uu ahaa hadduu saxiixul aakhir yahay, marna xadaf uu ahaa. Xadafka maxaa nidhi marka? Marka xuruuful cilla waxaan ay la xiriirsadaan wow iyo alif iyo xarufta cillada ka tuuraynaa lagu binaynaya, saas soo ma? Xadafkooda. Marka afcaal khamsa noqoto fiiri, shantii ficil markay noqoto maxaa sameynaya? Ayana waxaa la sameynaya nuunkaa laga jaraya, xadfu nuun ayaa ayana lagu binaynaya. Tusaale ahaan dahaba yadhabu soo ma? Dahaba yadhabu soo nooma ahayn? Afcaal khamsa marka dhigi maxay noqonayaan? Afcaal khamsa maxay noqon jireen? Yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna soo mahan? Tadhabiina. Shantii un baa waxaa sameynaya nuunka bes baan ka jaraya. Haye, amar oo qof amar, idhabaa fi amara bixina, idhabaa waa labadii soo ma? Oo lala khidaaba nuunka laga jaray bas, idhabaa. Haye, kan kale maxaa leeyahay? Idhabuu, nuunka bas ka jar, idhabuu, idhabuu. Haye, iyadoo dumar mu'anatha lala khidaaba fiid, idhabii, idhabii. See u ciraabaya waxyaabahan hadda? Idhabaa see u ciraabaya? Idhabaa ficil amr waaye, mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxalla min al-i'raab. Horta ficil amar waaye, mabni waaye, waryo iskaga geli qaacidi meel kuu taalo ah. Calaa marka marna sukuun waaye, marna xadaf waaye, soo ma? Xadafkii asagana laba kuu kala noqonaya, xadaf xarfu cilo oo soo dhacdo maxaa leeyahay? Calaa xadfi nuun laa maxalla min al-i'raab. Idhabuu haddaa ku yidhaha waa la mid icraab, maxaa leeyahay? Idhabii, idhabuu maxaa leeyahay? Waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxalla lahu min al-i'raab. Idhabii waa la mid, ficil amar waaye, mabniyun calaa xadfi nuun laa maxalla lahu min al-i'raab. Afcaal khamsa marka hadduu noqdo asagana maxaa kusoo koobaynaa? Nuun ka in laga jaro ayaa lagu rafciyaa, ayaa lagu jismi, lagu maxaa la dhahaa, lagu bineeyaa lena. Soo duuduub, maanta waxaa qaadan ficil amar qeexidiisa hore u taqaanay. Ficilka amarka ah meesha ugu dambeyso yaa maxaa lagu binaynayaa? Su-aasha ah maxaa nidhi? Waa majzuum. Wixii wax lagu jasmin jiray, ficilka mudaaric wixii lagu jasmin jiray ayaa ficilka amar lagu bineeyaa. Maxaa lagu jasmin jiray? Reebnin, sukuun in la saaro haddii uusan xarfi cillo u dambeynin. Ko haddii ay wax la xiriirsadaanna xadaf ayaan ku binayn jirnay. Xadafka laba u kala saarna, marna waxaa laga tuurayaa xuruufta cillada, alif iyo wow iyo ya-da, calaa xadfil waaw, calaa xadfil alif, calaa xadfi ya ay noqonaysa. Markaas markay afcaal khamsa noqotona maxaa nidhi? Nuunkaa laga tuurayaa, calaa xadfi nuuni ayay noo ahayd. Walmudaaricu mudaaric noo joogtaa. Allah subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.